Waxaan u arkaa inuu Muuse cadaawad u qabo aanan anagu la qabin. Aanu kala safrayn oo anigu waan Kulmiye ahay, aanu anagoo Kulmiye ahayn, isagoo xusbiga Waddani ahaa, madaxweynaha nin ku dhiran buu ahaa caydiisa iyo aflagaadadiisa. Waxaan moodayey inuu kursiga cidhiidhsanayo oo haddii beedikada xusbigiisa dee uu kula dagaalamayo.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalimi watasliimu. Halkan annaga suldaanku waxaanu kaga wada hadlaynaa nin sadirad sita oo magac ku sita oo beela afrabaadeeyey ayaanu arrinkiisa galabta halkan kaga hadlaynaa. Ninku hadduu sadirad sito uu mas-uul yahay, inuu beelaha aflabaadeeyo ama uu meelka dhac uu ku sameeyo waa foolxumo weyn. Maadaama odayaashiisii aanu nahay oo ninkaa boqorku meelka dhac uu sameeyey, beesha Habar Awal 150 jeer baanu xaal ka siinay meelka dhacaa ninkaa weynu geystay ee sadanadda sitay. Aada iyo aadna waxaanu leenahay boqor, dhacdhacniinka sadanad baad sidataa, maaha inaad dhacdhacdid, beelaha inaad kala qaadid maaha. Ragga kula middaa beelaha dadka way isku soo ururiyaan, maaha aflabaadda inay geystaan. Waxaanu kuu sheegaynaa didibso boqor, waad dheeraynaysaaya.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shirkeyga jiraayid wuxuu daaran yahay sida uu caaqilkuba sheegay in aanu u kaxaal marin muguleh aanu siino labadii suldaan ee uu boqorkaasi aflagaadeeyey, uu yidhi ha la xidho isagoon xaq lahayn. Waayo ninku hadduu madax dhaqameed yahay inuu ummadda aruuriyaa la doonayaa, nabadda ka shaqeeyo. Looma baahna niman walaalaa oo reer Isxaaq ah oo awal iyo Garxajis la yidhaahdo inuu la kala safto. Meeqaamkayaga maaha reernimo. Marka ugu horeysa waxaan caddaynayaa inaan afkaa uu boqorku ku hadlay aanan ku wada socon, ay isaga khaas u tahay. Mar labaadka sida uu jiif caaqilkuba uu xaalka u bixiyey, xaal baanu siinaynaa beelweynta Habarawal ee milgaha iyo sharafka naga mudan. Garxajisna waxba nooma way noola siman yihin. Waddanka in nabadiisa la ilaaliyo, in horumarkiisa la ilaaliyo, in kolba wixii inagu yimaada meel loogu soo wada jeesta habboon. Annagoo magaca reerkeega ku hadlaynaa, mar walba waxaanu garab istaagaynaa nabadgelyada iyo sharaftida iyo wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Ta labaad, Madaxweyne Muuse Bixi milguuleeyo xasaanaddu waxbay siisay, dastuurkeenu waxbuu siiyey. Boqorkayagu xilligii ololihii lagu jiray, walow aanu kala safrayn oo anigu waan Kulmiye ahay, aanu anagoo Kulmiye ahayn, isagoo xusbiga Waddani ahaa, madaxweynaha nin ku dhiran buu ahaa caydiisa iyo aflagaadadiisa. Waxaan moodayey inuu kursiga cidhiidhsanayo oo haddii beedikada xusbigiisa dee uu kula dagaalamayo. Laakiinse maanta madaxweynihii oo xasaanad leh oo aan maanta madaxweyne ahayn, uu madaxweynaha yahay Mustar Ciro, waddanka madaxweyne ka yahay, inuu yidhaahdo waddankii laba madaxweyne wada yeelan maayo, gaf baan u arkaa, deelqaaf baan u arkaa. Waxaan u arkaa inuu Muuse cadaawad u qabo aanan anagu la qabin. Annaga sharaftee bay naga mudan yihiin, madaxweynahaasi sharaf baa uu naga mudan yahay. Xaal iyo aboola tees waxaanu madaxweynaha ka siin, madaxweynihii hore waxaanu ka siinaynaa boqorkaa reerkayagaa wixii kaga yimi ee aflagaadaa. Waxaanu kula soconana maaha, waa wax isaga u gaara. Dhammaan reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa nabadda in la ilaaliyo. Ta labaad, xukuumaddan waxaan leeyahay arrinkii ka dhacay eeriboodka si waafiya ha looga hadlo, nabaddana ha la ilaaliyo. Waayo madaxweyne hore dushiisa inay xabada ka dhacaan ayaan darrahay. Berriba dee Cabdiraxmaanow Wuxuunbaad tegi halkaa maanta Muuse taagan yahay, madaxweyne horumaad noqon doontaa, raallina ka noqon mayno adiga iyo madaxweyneyaashii hore toona inay wax noocaasoo kale ay ku dhacaan. Xukuumaddana waxaan leeyahay xaal iyo abooltes arrintaa laga bixiyo, arrinkaa cagta ha loo dhigo. Aada iyo aad baan reerka beerweynta Awalla aanu xaal iyo aboolates u siinayna. Wasalaamu calaykum.